صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، sidee tihiin? Maanta maxay ka shidan tahay? Deep cleaning fridge ha dhihin, qudaar organization maa la dhihi jiray, fridge-ka la habeynayaa. Please channelkayga subscribe, like ii saar adoo mahadsan. Baraqadii anakoo casaradii iska fadhina meeshaana in adeegana lagu soo tuuray. Marka waaba idin lownay anakoo casriyaha iska cunayna. Waxaa bal asxaabta ala share gareysi, dadkaagii waa ku sugayaan. Hadda waa lagaa kala yaaci haddaa wax soo gelin weysid. Waxa nagayaa iska cunay. Nin meeshaana wuxuu dhahay aragsamo la dhaho, anaa alaabta dhaqaaya. Aniga ilaa amarkiis maba dhaqa qudaarta, markii oo keli aan karsan rabaa iska dhaqa, laakiin wali bili hadda waa iska dhaqi rabaa. Hadda kadib waxa qashin ciid ka baxay waa yaabee. Waa u duceey, waxaa dhahay Ilaah ku barakeeyo. Meeshaana uu kaaroodkii la xarbinaya, hal saac ka badan u furaya halka xabee kaaroodka. Laba kalaan ugu soo diray aniga seen yeelay markasoo kuma sugin. Marka kaaroodkan ayaa soo dhaqaya, bacdi hadda ka furaya. Isbiinishka meeshaas yaalo aniga aad u jarjaray, aad u soo yaryareeyay, soo jarjartay. Kaamirada aniga duubayo, kaamirada waban iska dhigay, soo waco insha Allah anaa kuu duubiya gabareey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadna please like ii saara. Like-ta oo ugu muhiimsan, wax meel fiican ku gaadhsiinaysaa. Durba shuruudaha u buuxiya. Aniga waa fadhiyaa sanad dhana meesha iska dhex fadhiyaa saas. Gabdho tal maahan qaraabo meeshaa ka kaca. Gabadha haloo gurmado maa la dhihi jiray, haloo gurmado, hala ii gurmado. Subscribe fara badan, like fara badan hala ii saaro. Ninkii meesha biyuu ka buuxiya calaa kulli xaale maro ii mamari. Waxaa dhahay, waryaa baasha saas iigu dhaq ama soo dhaaf. Hayuu dhahay, anaa kuu dhaqay, waa tutusaa saas u dhaqaale, waa xoqaya kaaroodka walaa sayta u clean gareeyay, dhanka kale ku gurtay. Sheekada ugu wadaa ku dhahay ala maxaa ciid iyo wasakh ka baxday bisinka markaas. Marka saas waaye waxaa maalinkii iska qaqabsan. Hadda iskuulaa furan, kala orod, kala yaaca, subax kala hoo. Hadda subaxii lama seexdaa ku dhahay, habeenkii 2 saac lee la iska seexdaa. Subaxii meeshii la rabay inaa ilmihii hurdadii 4 saac 3 saac soo kacaan, walaa ku dhaartay salaad subax ayagaaba iga soo raacayaba, iga soo hortoosayaba. Ma aqaan iskuulka markuu furan yahayna waa daalaa, waa la daahay, daqiiqadaa dhiman 6da kici, soo jaf, soo maba la kacayaba. Hurdo macaan oo jirta marka ilaah markaa wax baranaysid, hurdadu waa kuu macaan. Istiraashaha sameysa soo dhigay inaa ku tirtiraa rabe baalka iskiisa asagaaba u qalalaba. Wixii uu soo dhameeyay haddana yaanyo kala ugu shubay. Alla dhabarkaa xanuunaya hooyuu taagan yahay. Adiga soo maa dhihin anaa wixii dhaqaya, hawsha qabso, dhamee, habaryaraha iyo abtiyaasha ku sugayaan meeshaan wax duubaa ku dhahay. Insha Allah markii YouTube-ku meel oo fiican gaaro hadiyado qaali ah ku siinayaa. Waa toosinaa kolba qosol idinka dhamaana. Walaa video codka haddii loo sii daayo waa yaabay, waa toosina xataa. Yaanyadu meeshaan dhaqa waris toosiyaa ku hayaa. Jikada hataa weelka waa wasakhaysan yahay, laakiin looma baxaayo. Hanoo tinti maanta u hagaajiyey, katar u dhigay, u duuduubay, hurdo kasoo kacday. Marka waxaa dhahay khayr Allah ku siiyee, shaqada ninkaana haaye ana u duubaye, qasnin marabnayna soo dhaafaa dhahay. Waa iska bixin adi calaa kulli xaal. Wax dambe kadib ninkaana ku hadhay wataas waa iska tagtay. Marka awlaada Ilaah noo barakeeyo, maasha Allah. Dhulow kac ma la dhaha maqli jiray, wallahi dhulow kac ma la dhaho. Alla maxaa la ii adeejin jiray wali bile gabdho haddaa ogtiin sida la ii adeegsan jiray, Ilaahay unbaa oga. Haddaa unta candhuuf meel lagugu tufaa, waxaa lagu leeyahay candhuufta intay qalalin soo orod. Alla caruurnimo dhib badana. Markase waa ordi jiray anoo dee naftayga bixi rabtaa imaan jiray. Meel istaag iyo warwareeg iyo maxaa la yiri iyo xagee dhowcila la isku raaci. Walaa bilaa xaaraan iga taani dhalinyaronimo yaaqo ma soo marin hadda, laakiin waaba u xiisayba dhalinyaronimo inaan saacan dhalinyarnimeeyo oo dib u noqdo waaba iska rabi lahaaba, iyo cidaaba ii joojinayninbo. Marka waa idinkaas gabadha ay raacday waxaa la dhihi jiray maasha Allah, maasha Allah, Sacdiya maa raacda, walaa qof wanaagsanaa raacda, taas waa toosinaya. Waa la igu aamini jiray meesha, islaamaha saaxiib iskala ahaa. Marka alxamdulilah, walaa wanaagsanaadma, laakiin markii layga xanaajiyo ma cafin jiray cid, yaa yar iyo yaa weyn iyo yaa waali, waxaas ma cafin jiray. Dhagax shiid iyo cayaa banaanka la istaajin jiray intaa lay daari, laakiin maasha Allah qof fiicanaan ahaa. Marka qudaartan saasaa usoo waxaysanay. Qudaartan waxaa waaye waa idinla soo wadaagi rabaa saa u sameeyay. Iyadana waa adiga waa soo kariyey, anoo qudaartan soo kariyey oo raba inaan hagaajiyo. Intii Amran ay soo wacday, ama soo bax, soo bax, baabuura wataa, qofaa soo booqan rabnaa. Waa orodna, waa tagna, shaqadeedii haddana kusoo laabtay. Fridge-kii aa soo bixbixiyey. Fridge-ka meesha dhagaxa ile markasta lama dhaqo, waa iska ogtihiin. Hilib xataa saaka igaga dhex lumay, waa kala soo baxay. Marka fridge-ka mindi iyo waxba laguma xoqo. Nin oo cadaana waxaa ka arkay biyo kulul uu dhex dhigay, wuu xiray. Biyo kulul aa dhex dhigay fridge-ki, waaba xiray. Wixii barafa dhan ah waa gubtaa ku dhaw, walaahi anoo arkin biyo waaba iloobay, xataa cunug waa iga gubtaa ku dhaw, laakiin alxamdulilah waxbana ma gaarin. Biyo kulul aa dhex dhigay fridge-ka, waa xiray, wixii aysaa dhan asagaa dartii usoo baxaa ku dhahay. Kadib waa kusoo noqonay meesha, alaabtii dhan waa soo dhaqay. Jikada saaka deep cleaning tii dheereed aa ka dhacday, inkastoo iska yartay, haddana intaa yaraa iska nadiifsan rabaa. Spinachkii aa soo jarjartay, waa kaas, bacaa kusoo xirxidhay. Baradhadii iga halaabi rabtay iyadana waxaas baradho waaye, waa soo jarjartay, fridge-kaa soo geliyey. Yaanyada waanay arkaysan, waa kariyey, waa shiiday ayadana. War wax kasta waxaa ku dhahay dee easy. Maanta markaa qadada karinay, wax kasta isagoo diyaarsan leh digsiga ku ridaa ku dhahay, jarjar iyo dhaqdhaq iyo maba jirtaba. Waxaan dhahay inkastoo laakiin dee dhabarka layga haya, dhabarka iga xanuunay, dawo cunay, aa dhahay walaahi waa shaqayn karaa le, waa qabtay. Adee bahalkaas marka wixii dhan soo dhaqeeyay, qudaartii saasaa kusoo nadiifiyey, waa kusoo guray yaanyadii, baradhadii, waxaas yaanyadii waaye soo maartiin oo wixii dhan wax halaabaya ma jirto. Bilaa tidhi 2 bilood way ku heynaysaa intay kaa halaabi lahayd, dhabarka iska kaa xanuuno. Kaaroodkii ii hadhay, insha Allah asagana qaybta, laakiin koraa iskaga riday, maba aana sii jarjarin sababto waa daalay aa ku dhahay, waa daale. Marka waa idinkaas gabdho, shaqaa sharaf leh walaahi, maasha Allah. Ilaahay amuurihii ha inoo sahlo. Maxaa la dhihi jiray, khayr wax kasta khayr hala inooga dhigo. Wixii dahaaba khayr kugu jiraaye, laakiin bini-aadanaa nahay, wax ma sugi karno, wax kasta waa iska sharaysanaynaa. Marka laakiin sida khayrku inoogu jiro Allah inooga dhigo. Bas jikadii aa soo hagaajistay.
Videoga dhinaca ka saarna waxaa waaye markaa jikada soo hagaajiya, uunsi qolalka u shishdaayay.
Alaabtaas Isbeesyadaas dhan waxooda waa soo dhacay, wixii ku jireen.
Videoga laakiin dheeraaday. Maca salaama.